Waxa uu ku jiraa halganka iyo dadaalka nolosha si uusan gacmaha dadka u horsan, waxaana uu la kacaa kufayaa nolol uu keli ku yahay. Kani waa Ibraahim Xasan Cabdulle, waa 90 sano jir nolol maalmeedkiisa ka raadiya gaari-gacankan dhuxusha uu ku qaado. Wax ubad ah ma uusan dhalin, qaraabo iyo qoysna meel iskuma sheegaan.
Ibraahim Xasan Cabdille, 90 jir ahay. Noloshaan ku shaqeeyaa, meel kale ma aada. Aas ma qabo, aroor ma haya. Intaas da'daan joogaay, way kaalmada.
In ka badan 30 sano ayuu ku jiraa shaqadan. Ibraahim Xasan ma awoodo in uu keligiisa loorka dhuxusha uu saaro gaari-gacankan. Sidoo kale ma awoodo in uu meel fog uu geeyo dhuxusha, waxaana caawiya dhalinyarada halkan ay ka wada shaqeeyaan.
Waa lii saara, waa lii kaalmeeyaa. Xaafadaan dhowa meel geeyaa, meel dheer ma geeye, meelaha dhudhowa waa geeyaa. Waxyaalka ay kaalmeeyaan.
Xagee ku nooshahay?
Meeshaan dhuxushaan ku noolahay, meel kale ma aada, meel kale ma aqaana, meeshaan ku shaqeeyaa.
Maxamed Cali waa saaxiibka ugu dhow ee Aabbe Ibraahim Xasan. Subax walba waxa uu ka caawiyaa shaqadan dhibka badan.
Horta magacay Maxamed Axmed Yuusuf allaa. Awooween intoo ka shaqaystaa dhuxushan oo xirxiraa, dhuxulna waa qaada, haddii meel loo diro waa qaada. Intoo ku dhibaya miskiinka waa kana dhuxushan asaa xirxir, mujeedino dhuxushan asaa xirxir.
Waa gartay. Bal ka waran, waa 90 jir waaye, ee shaqadiisa ka waran.
Shaqadiisa asi meel dheer saacadan meeshaa camal dalcaddan ma soo saari karo. Dalcaddan haddoo soo saaro waa la gadoomina, baashaa gadoominaysa.
Caqabadda ugu weyn ee haysata Aabbe Ibraahim Xasan ayaa waxa ay tahay dhaawac firir ah oo ka soo gaaray lugtiisa midig, taasi oo keentay in uusan wax badan ku shaqaynin gaari-gacankan.
Waqti dhaawac ay gaaray, firir firir ay gaaray. Marka waxaa saaray Farmaajo mar saaray yaa oo soobo ee walahay.
Waa gartay. Hadda markaa soconayso lugta ku xanuunay?
Ma xanuunaysa, laakiin hooga uleys ay saaraa. Dareema.
Waa gartay. Waa gartay. Maalintii oo kale meeqa looraa qaadaa? Hal loor miya?
Hal loor, laba loor bes yaan qaadaa oo ka qadeeyaa.
Marka firirkan qarxi sabab miya?
Haa, sabab waaga dhacay oo Farmaajo fulay ma maqashan oo dadka dhammaanay markaas ahay oo halkaa joogay aniga.
Halka uu ka soo baxayo ma ahan goob uu ku nasto ama uu ku madadaasho Ibraahim Xasan, balse waa hoygiisa uu kaga nool yahay Muqdisho. Waxa uu ka samaysan yahay jiingado, waa luuq aad u yar oo xitaa aan la ekayn hal qol. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu u soo diray fariintan.
Dhibkaan ka haya daaraan joogaa, ma maamalo kara, ma shaqayn kara. In meel filisan hawayaan rabaa, aqal ii dhisaan, meel i geeyaan yaa rabaa.
Waa gartay. Hadda hoyga aad seexato, hoygan oo inta ku yaalo waaye.
Haa.
Hoyga dhibka aad ku qabta ka waran?
Hoyga waa yar yahay, hooga roon ila dhisaa rabaa oo jiingad ah yaa rabaa.
Gaari gacanka mararka qaarkood waddada dhib badanta oo kale, waddada marka see gaariga keligiisa u wadaa?
Gaari xaafadahan geey, laami baan geey, laami baabuura ka absanaa, xaafadahan dhowla geynaa.
Laamigana?
Laami baabuur in dara ka absanaa, meelaha dhow jaziirana galaa bes, ayaalkay caawinayeen, ila saarayeen.
Waa gartay. Halkii loor markaa qaadoo kale meeqa ka heshaa?
Halka loor $1, $1 ka helaa, laba loor, saddex loor yaa way bes.
Halkan waa hoyga uu ku nool yahay Aabe Ibraahim Xasan Cabdulle. Waxa uu ku jiraa da'da 90-ka sano, waana aabbe ka shaqeeya dhuxusha. Hoygiisa Aabe Ibraahim waxa uu salaadii uu ku ogaa kursigan, mana awoodo in fadhi si fadhi ah uu salaada dabcan uga tukado. Marka kursigan arkaysaan ayuu Aabe Ibraahim isticmaalaa salaada si uu ogo. Sidoo kale hoygan waa hoy runtii aad cariiri u ah oo aan ku filnayn Aabe Ibraahim, mana celin karo adceedda Ama qoraxda iyo sidoo kale dhaxanta habeenkii. Ibraahim runtii marka uu shaqada dhuxusha ka soo daalo habeenkii halkan ayuu dabcan uu noqdaa mid ku soo hoyda. Waana aabe wax ubad aan lahayn iyo sidoo kale xaas. Waxaana culays badan uu kala kulmaa shaqada ee adag ee xamaaliga ah ee dhuxusha ee uu ka shaqeeyo. Sidoo kale ma awoodo meelo fog fog in gaarigacankiisa uu dhuxusha ku geeyo. Xaafadaha ee ku dhow halka uu ku nool yahay ayuu dabcan uu geeyaa. Halkanna waa meesha uu ka shaqeeyo, baqaarka iyo meesha uu degan yahayna waa meel aan kala fogeyn. Ibraahim waxa uu u baahan yahay gacanta Alleh iyo dabcan dadka Soomaaliyeed, waxaana uu codsaday in laga caawiyo shaqo middan ka wanaagsan iyo hooy uu ku hoydo oo kan iminka uu ku nool yahay ka fiican. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.